Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay maamul goboleedyada kasoo horjeestay matalaada uu gobolka Banaadir ka helay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ku guuldaraystay dagaal ay ku qaadeen dalalka kale ee Islaamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Itoobiya oo faa'iido dhaqaale oo fara badan ka abuurtay xiisada u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Puntland oo si cad uga soo horjeestay qorshe ay wadaan xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo lagu doonayo in Puntland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, codsi yaab lehna hordhigay. Midowda Afrika oo war ka soo saaray xaaladda waddanka Itoobiya oo burbur qarka u saaran, iyo Turkiga oo raaligelin ka dalbaday Faransiiska. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu digniin u diray dowlad goboleedyada kasoo horjeeda matalaada uu gobolka Banaadir ka helay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shaqo kasta oo la qabanayo in ay habboon tahay in looga dambeeyo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay yihiin sharci dejiyaasha dalka. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in baarlamaan kasta markii uu 3 sano shaqeeyo in wixii ka dambeeya albaabada loo laabo, sidoo kalena aysan 10 nin matali karin masiirka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu si kulul u weeraray dowlad goboleedyada oo uu ku tilmaamay qaarkood in ay doonayaan in talada dalka iyaga keliya oo looga dambeeyo oo wax walba ay ka dhex arkaan danahooda. Dowlad goboleedyada diidan matalaada gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay in looga baahan yahay inay wax u ogolaadaan caasimada dalka hooye ee Muqdisho, oo uu sheegay in ay tahay muraayad ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed una taagan midnimada iyo jiritaanka dowladnimada dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu taageerayay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen in aqalka sare laga siiyo gobolka Banaadir 13 sanatar, balse waxaa tallaabadaasi gaashaanka u daruuray dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo labaduba sheegay in aysan aqbali doonin in Muqdisho ay matalaad ka hesho aqalka sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sidoo kale uga mahad celiyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta xeerka gobolka Banaadir matalaada looga siinayo aqalka sare, isaga oo sheegay in xubnaha golaha shacabku ay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin iyo in lagu garab istaago go-aankaasi. Dadaalka lagu bixiyey in Muqdisho ay matalaad ka hesha aqalka sare ayuu sheegay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu door ballaaran ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo furitaankii kala fadhiga iminka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in loo baahan yahay in caasimada dalku ay hesho matalaad iyo xubno in ay ku yeelato aqalka sare, dalabkaasi oo ugu dambeyn ay golaha shacabku meel mariyeen. Xubno kale oo ka hadlay munaasabada lagu taageerayay go-aankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna adkeeyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanadu. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay ka go-an tahay in ay dhowraan dadka ku nool Muqdisho oo ka badan 3 milyan oo mudan in ay helaan xaquuq iyo matalaad ay ku yeeshaan xubnaha kala duwan ee dowladda, khaasatan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Go-aanka ay xubnaha golaha shacabku meel mariyeen ayuu gudoomiyuhu sheegay inuu ahaa rabitaan dadweyne laguna bixiyey juhdi ballaaran, balse ay kala kulmeen dagaal ballaaran oo ay kusoo qaadeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo doonayay in ajandahaasi aan golaha shacabka la horgeyn lana meel marin matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna ku ammaanay xubnaha golaha shacabka tallaabada ay qaadeen ee ay ku meel mariyeen xubnaha caasimada dalka ee Muqdisho ay ku yeelanayso aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiisad ayaa ka dhalatay tan iyo markii ay mooshinkaasi xubnaha golaha shacabku meel mariyeen, waxayna sii kala fogeysay dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe, khaasatan Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaanay ka qaybgeli doonin shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa meesha laga saarayo go-aanka ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee matalaada looga siiyey Muqdisho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku hungoobay duulaan ballaaran oo ay ku qaadeen dalalka kale ee Islaamka, waxaana dalalkaasi ka mid ah Suuriya, Libiya, Yemen iyo Soomaaliya iyo wadamo kale oo la sheegay in guuldarro ballaaran ay kala soo hoydeen labadan dowladood ee hormuudka u ah isbahaysiga wadamada Khaliijka. Dubay iyo sidoo kale Riyaad ayaa ka shaqaynayay sidii ay kacdoon ballaaran kaga abuuri lahaayeen wadamada kale ee Islaamka oo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Dalalka qaar ayaa kala hor yimid awood ballaaran sida Turkiga iyo Qatar oo kasoo horjeestay damaca dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsan kala qaybinta wadamada Islaamka iyo iska horkeenidda dowladaha wadamadaasi ka jira iyo shacabkooda. Dagaalka Suuriya ayay guuldarro ballaaran kala soo hoydeen, waxaana xigay wadamada Yemen iyo sidoo kale Libiya. Warbixin gaara oo lasoo saaray ayaa lagu shaaciyey sida ay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu guuldarrada ugala kulmeen dagaalka ay dalalkaasi ka abaabuleen. Wadamada warbixinta lagu xusay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo la sheegay in labadaani dal aanay ku qanacsanayn dowladda iminka ka jirta, ayna ka shaqeeyeen sidii la isaga horkeeni lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iminka jirta ee uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse ay ku guul daraysteen dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka ayaa muddo ka shaqaynayay iska horkeenida dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay in qorshahaasi uusan hirgelin oo iminka weli ay cagaheeda ku taagan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo warbixintu ay xustay in ay samaysay kobac ballaaran iyo hanaan dowladnimo oo isku dheelitiran. Abaabulka dagaal ee ay labadaani wadan horay u sameeyeen ayaa la sheegay in ugu dambayn uu iyaga iska hor keenay oo iminka uu khilaaf ba'an ka dhex jiro Riyaad iyo Abudhabi oo ku kala qaybsamay guuldaradii soo gaartay, khaasatan dagaaladii ka dhacay Yeman iyo Libiya. Libiya oo uu Imaaraadku ku lug leeyahay ayaa waxaa dagaalka halkaasi jooga ku gacan sarreysa dowladda wadanka Turkiga, iyadoo oo Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale Ruushka oo taageeraya hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Jenaraal Khaliifa Haftar ay la kulmeen dharbaaxo iyo dhabarjab xoogan. Waxaa sidoo kale dagaalka ka socda wadanka Yeman oo u dhexeeya isbahaysiga uu Sacuudigu horboodayo iyo kooxaha Xutiyiinta ee ay taageedho dowladda wadanka Iiraan uu noqday mid ugu dambayn uu jab ballaaran kasoo gaaray dowladda Sacuudiga oo aan wax guula kasoo hoyn dagaalkaasi. Taa beddelkeeda wuxuu Sacuudigu la kulmay weeraro kaga yimid dhinaca Xutiyiinta oo dalkiisa lagu qaaday. Labadan wadan ee qaniga ah ayaa la sheegay iminka in ay ka fakarayaan tallaabo kale oo ay sumcadooda kusoo ceshan karaan, maadaama ay fadeexad iyo guuldarro isbarkan ka dhaxleen dagaalkii ay ku qaadeen dalalka kale ee Islaamka sida Suuriya, Yemen, Libiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa faa'iido dhaqaale ka abuurtay xiisada u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Xiisada ka dhex aloosan Somaliland iyo Puntland ee ku salaysan gacan ku-haynta deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaystay dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya ayaa faa'iido dhaqaale oo buuran ka samaysay xiisada labada dhinac, iyada oo si toosa canshuuraha uga qaadata deegaanka Buuhoodle oo si weyn ay ugu muransan yihiin Somaliland iyo Puntland. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadiisa geeyey Buuhoodle, kuwaasi oo ka samaystay bar kontarool oo ay ku baaraan gawaarida soo galaysa ama ka baxaysa degmada Buuhoodle, iyaga oo ka qaadaya canshuur aan xaddi lahayn. Mid ka mid a darawaliinta wadadaasi mara oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato ba'an ay ku hayaan ciidamada dowlad deegaanka ee halkaasi ku sugan oo si toosa uga amar qaata dowladda Itoobiya. Ciidamadaasi oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano Liyu Booliska ayaa canshuuro qasaba ka qaada gaadiidka kasoo baxaya deegaanka, iyadoo oo mararka qaarna ay kala kulmaan hanjabaad iyo jirdil. Buuhoodle ayaa dhowr jeer waxaa kala sheegtay Somaliland iyo Puntland, walow aysan halkaasi si dhaba uga talin labada dhinacba, inkastoo ay labada dhinac mararka qaar ciidamo soo dhoobaan kuwa oo ku dagaalama degmada Buuhoodle iyo deegaanada ka agdhow. Buuhoodle ayaa la sheegay inay iminka qarka u saaran tahay inay noqoto deegaan ka tirsan wadanka Itoobiya, maadaama ciidanka Itoobiya ee halka la geeyey ay khatar ku hayaan dadka deegaanka, canshuurahana ay iyagu qaadaan.
Isjiidjiidka labada dhinac ayaa sababi kara, sida ay waxgaradka deegaanku sheegeen, in degmooyin iyo deegaano badan oo lagu muransan yahay ay ugu dambayn dowladda Itoobiya awood kula wareegto, islamarkaana ay sheegato inay waddankeeda ka tirsan yihiin. Ciidamada Liyu Booliska ayaa markii hore deegaankaasi ku yimid nabadayn iyo kala dhexgelidda ciidamada Somaliland iyo Puntland ee halkaa ku dagaalama, inkastoo markii dambe uu isbedelay ujeedkoodu, sida naloo xaqiijiyey, oo iminka ay doonayaan in Buuhoodle ay ka dhigaan degmo ka tirsan waddanka Itoobiya. Somaliland iyo Puntland ayaa sanado badan waxaa ka dhex aloosnayd xiiso dagaal oo salka ku haysa gacan ku haynta deegaanada iyo degmooyinka gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana dhowaan ay Puntland ciidamo tababar loogu soo xiray Qardho, Boosaaso iyo deegaano kale ay u daabushay labadaasi gobol, iyada oo ku goodisay in ay gacan ku haynta degmooyinka ka maqan Puntland si deg dega usoo celin doonto kana saari doonto ciidamada Somaliland goobaha ay ku sugan yihiin oo horay looga qabsaday ciidanka Puntland. Dagaalka labada dhinac oo daris ah ayaa sababay in dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag ay ku noolaadaan cabsi, islamarkaana dad badan ay isaga barakacaan goobihii hore ay deganaayeen. Hase yeeshee, xiisada oo aan labada dhinac waxba aysan ka faa'iidin ayaa iminka waxaa ka faa'iidaysanaysa dowladda Itoobiya oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ugu biirtay dagaalka Somaliland iyo Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare inuu kasoo qayb galo shirka uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Muqdisho ka dhacaya. Gudoomiye Cismaan Barre wuxuu sheegay inay muhiim tahay in shirka uu yimaado madaxweyne Waare, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uusan ku xirmin dowlad goboleedyada kale ee diidan ka qaybgalka shirkaasi sida Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay in madaxweyne Waare uu ku xirtay labada dowlad goboleed ee dowladda mucaaradka ku ah ee ay kala hogaaminayaan Deni iyo Axmed Madoobe, taasi oo uu ku tilmaamay nasiib darro iyo guuldarro weyn oo u soo hooyatay dowlad goboleedka curdunka ee Hirshabeelle. Qaar ka mid ah horseedka siyaasadeed ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn uga hor yimid hadal dhowaan kasoo yeeray xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ahaa in ay ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale, iyagoo oo cambaareeyey sida loo fasiray qodobka afraad oo markasta ay sheegaan madaxda Puntland in uu siinayo maqaam ay ku noqon karaan dowlad ama dal gaara. Sanataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiiro hore oo ka tirsan xukuumadihii kala dambeeyey ee Puntland, jenaraalo ciidan oo ka mid ahaa raggii wax ka aasaasay Puntland, aqoon-yahano, indheer garad iyo ganacsato ayaa soo saaray bayaan rasmi ah oo ku wajahan guud ahaan xaaladda Puntland iyo waqtiga kala guurka. War-saxaafadeedka ay soo saareen oo ilaa iyo afar bog ka koobnaa ayaa lagu caddeeyey in aysan marnabo Puntland ka go-aynin Soomaaliya inteeda kale, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan, iyaga oo soo jeediyey in caqabadaha waaweyn ee hadda jira in ay yihiin kuwo laga gudbi karo oo u baahan in wadahadal lagu dhammeeyo. Bayaanka oo loogu magac daray "Soomaaliya Horumarkeedu waa Puntland, Barwaaqadeedu waa Puntland", waxa ay ku sheegeen in ay doonayaan in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland ay isfaham siyaasadeed iyo heshiis rasmiya gaaraan. Waxay maamulka Puntland ugu baaqeen inuu ka qayb galo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, taasi oo uu soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, si meesha looga saaro inuu qabiil isdoorto, ayagoo dalbaday sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu tago shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee 5ta ilaa 8da bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sanatarada bayaanka soo saaray ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay inuu door odaynimo ah uu qaato marka ay xaaladu cakiranto, si dadka la isugu soo dhoweeyo, iyagoo beesha caalamkana ka dalbaday in ay ka fogaadaan faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay wixii isjiidjiid siyaasadeed ah ee jira In ay Soomaalidu xallisato oo ay iyadu isu timaado. Xilligan ayay sheegeen in Puntland ay wajahayso marxalad adag oo u baahan in laga yeesho wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo loo siman yahay. Baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Deni ayay ku eedeeyeen in si awood maquunis ah ay siyaasadda ku maamulayaan oo aysan doonayn in dadka ka aragtida duwan ay la hadlaan, dowladda federaalkana ay heshiis siyaasadeed la gaaraan si loo soo afjaro madmadowga iyo khilaafka muddo ka dhex jiray Villa Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ku qaabilay wafdi xildhibaano iyo siyaasiyiina oo ka socday dalka Kenya oo halkaasi booqasho ku tegay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somaliland iyo Kenya. Wafdiga ayaa ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiima, waxaana la sheegay in laga wada hadlay qadiyadda goonistaagga ee Somaliland iyo sidii ay Kenya door uga qaada lahayd in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Waxaa kaloo xubnahan ka tirsan baarlamaanka Kenya ay Madaxweyne Biixi ka codsadeen in ay qeyb ka noqdaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee horay uga furmay dalka Jabuuti, dhowaana la rajaynayo in weji kale oo wadahadaladaasi ka mid a ay ka furmaan isla caasimada waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Arrintan ayaase u muuqata mid aan socon doonin marka la eego sida aanay siyaasad ahaan isugu dhoweyn dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wadamo badan ayaa ku lug leh wadahadalada ka socda waddanka Jabuuti oo cadaadiska ugu weyn ay ku bixinayaan dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya, Jabuutina ay martigelinayso. Wadahadalada ayaa dalalka goobjooga ka ah waxaa loo arkaa kuwo iminka dhexdhexaad ka ah, iyadoo sidoo kale wadahadalladan aysan goobjoog ka ahayn dowladda Turkiga oo Somaliland ay ku tilmaantay mid u janjeerta dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ay xubnahan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ah sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashi dhex mara Kenya iyo Somaliland, waxaana la sheegay inay u ololeynayaan in la isku xidho Nairobi iyo Hargeysa, maadaama iminka aanay siyaasad ahaan isku dhoweyn dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Kenya. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa ku baaqay xasilooni kadib markii dalka Etoobiya ay ka dhaceen rabshado ka dhashay dil loo geystay fanaan caana oo lagu dilay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Rabshadaha socda ayaa sababay geerida in ka badan 81 qof oo lagu dilay waddanka Etoobiya, sida uu sheegay madaxa booliiska, kadib markii la dilay heesaagii caanka ahaa ee Hundesa oo kasoo jeeday qowmiyadda ugu tirada badan dalka Etoobiya ee Oromada. Hundesa oo heesihiisa siyaasadeed ay cod siiyeen dareenka dheer ee ay muddo qabeen Oromada ee ah in la liiday ayaa toogasho lagu dilay habeenkii Isniinta, waxaana lagu aasay magaalada Ambo. Aaskiisana waxaa ka qayb galay dad fara badan. Balse geeridiisa kadib Etoobiya ayaa gashay marxalad adag oo aan kasoo kabsasho lahayn, waxaana iminka laga cabsi qabaa in Etoobiya ay burbur lugaha la gasho. Muuse Faki ayaa ugu baaqay dowladda Etoobiya inay keento dembiilayaasha ficilka xun geystay si ay u wajahaan cadaaladda loogana baaqsado rabshadaha. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada in ay ku xaliyaan khilaafaadka wadahadal iyo qaab nabadeed si loo ogolaado dadaalo ku filan oo looga hortago laguna xakameeyo masiibada cudurka COVID-19. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mevlut ayaa Faransiiska ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo sheegashada beenta ah ee ku saabsan in maraakiib dagaal oo uu Turkigu leeyahay ay handadeen mid Faransiisku leeyahay, xilli ay sii kordhayso xiisada labada dal ee NATO ka wada tirsan. Faransiiska ayuu sheegay inuu ka been abuurtay Turkiga oo uu doonayo inuu arrinkaasi taageero ku helo. Faransiiska ayaa NATO u gudbiyey ashtako ku aadan in ay handadaad adag kala kulmeen maraakiib dagaal oo Turkish ah mar uu markab laga leeyahay Faransiisku isku dayay inuu baaro markab xamuul u siday Libiya oo marayay badda dhexe. Markabkan ayaa sitay calanka Tansaaniya, balse waxa uu u rarnaa Turkiga, waxaana kusoo baxay saddex markab oo dagaal oo Turki ah, kuwaasi Oo ku wargeliyey in uu faraha kala baxo baaritaanka markabka. Sidaa ayuuna amarkii u qaatay markabka laga leeyahay dalka Faransiiska, kaasi oo ka mid ahaa ciidanka Midowda Yurub ee ku sugan xeebaha wadanka Libiya. Turkiga ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo maraakiibtiisa maraysa xeebaha wadanka Libiya. Xiisada udhexaysa Faransiiska iyo Turkiga ayaa gaadhay meel xun, maadaama labada dhinacba ay kala taageersan yihiin dowladda iyo Jenaraal Haftar oo ku dagaalamaya Libiya. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo deg deg ah haddii uu Faransiisku sii wado daandaansiga uu ku hayo Turkiga iyo hor istaagga maraakiibta laga leeyahay Ankara ee isticmaalaya xeebaha wadanka Libiya. Labada dal ayaa laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan dalka Libiya haddii aan xal laga gaarin xiisada iminka ka dhexaloosan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.